Ciyaar aada u xiiso badan ayaa galabta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ku dhex martay labada xul ee Hawd iyo Badhan. Ciyaartan oo midkii badiyaa uu u gudbayay afardhamaadka koobka gobolada Somaliland oo galay marxalad adag ayaa qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala nastay barbaro 0-0 ah. Hase yeeshee xulka gobolka Hawda ayaa iska khasaariyey fursad gool loo filan karayay oo ay heleen kadib markii ciyaaryahanka Fadxi Rina oo afka hore weerarka uga ciyaara xulka gobolka Hawda diilinta 18aad isagoo ku dhex jira khalad lagu galay islamarkaana loo dhigay goolkulaad. Hase yeeshee goolkaasi waxaa khasaariyey ciyaaryahan Amiin Xirse. Markii dib laysugu soo laabtay labada kooxoodna ay la soo tashadeen tababarayaashooda ayay weerar soo qaadeen ciyaaryahanada xulka gobolka Badhan, waxaana shabaga ku hubsaday ciyaaryahan Baxwal daqiiqadii 48aad. Ciyaarta ayaa in muddaha sidaasi ku socotay loona filanayay in ay sidaasi ku dhammaan doonto. Taageerayaasha labada kooxoodna waxa ay muujiyeen sida ay u barbartaagan yihiin ciyaaryahanada labada xul ee Hawd iyo Badhan. Ciyaaryahan Shabeel oo bedel ku soo galay ciyaarta daqiiqadii 78aad bedeleyna ciyaaryahan Amiin Xirsi ayaa kubad laga soo shaqeeya waxa uu si fudud u dabamariyey goolhayaha xulka gobolka Badhan, waxaana ciyaartu noqotay barbaro 1-1 ah. Weerar iyo weerar celis ayay mar kale labada kooxoodba soo qaadeen, hase yeeshee barbarahaasi ayay ku dhammaatay 90kii daqiiqo ee loogu talagalay. 30 daqiiqo ayaa loogu daray labada xula si ay u dhammaystiraan islamarkaana midkood u xaqiijiyo inuu u gudbo afardhammaadka koobka gobolada Somaliland. Hase yeeshee isla 30kaasi daqiiqo ee lagu daray midkoodna ma dhalin wax goolalah. Waxaase xusud mudan in Cabdilkhaaliq oo ka mid ah difaacyahanada xulka gobolka Hawda loo taagay kaadhka cas kadib markii uu khalad ku galay mid ka mid a ciyaaryahanada xulka gobolka Badhan. Goolkulaad ayaa loo dhigay labada xula, waxaana sidaasi ay guusha ku raacday xulka gobolka Hawda oo afar gool dhaliyey midna laga qabtay, halka gobolka Badhanna ay la yimaadeen saddex gool iyada oo laba ka mid ah goolashaasi laga qabtay. Sidaasi ayuu galabta xulka gobolka Hawda uu ku xaqiijiyey in uu gudbo afardhammaadka koobka gobolada Somaliland, isaga oo sugaya gobolada Daadmadheedh iyo Sool midkii soo badiya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.